Xallin karo iyo kan aan la xallin karin labadaba. Xalka guud haddaan isku qaadna, matalan, midda koowaad waxa weeyaan qeexid, inaan definition u sameyno mushkiladda taagan ama khilaafka iyo isku dhaca taagan, inaynu macnaheeda garanno waxaan isku haynaa wuxuu yahay. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhowo, way isqaniinaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma jiro laba qof oo la odhan karo hebel iyo hebel guurkii ugu saambalsanaa bay haystaan, ugu cajiibsanaa, farxaddooda malayn maysid, wallaahi weligood malaha ismay qaban. Taasi waxaanay ka dhicin xataa gurigii nebigaana ka dhicin sala Allahu calayh wasalam, oo tusaalaha ugu wanaagsan ee ugu sarreeyeyn oo ah, ayaanay ka dhicin inaanay isqaban. Amba isaga qofka ha la qabto oo gabadhu ninkeeda ha qabsato, ama ninku gabadha ha khilaaf, ama labadoodba ha iskhilaafaan. Khilaafku ama dhibaatadu waa mid taagan weeyaan. Heerkeeda ka warrami mayno, laakiin mushkiladda ka warramayna. Marka horta waxaa taagan in la qeexo. In badan haddaad u fiirsataan amba dib experience iyo khibradda lena aynu ugu noqono, waxyaabo badan haddii dadka marka masaajidada la imaado, haddii jeer Soomaalida iyo Muslimiintu meelaha ugu badan ee guurka xalkaan u doonana waa masaajidada iyo dadka ehelka, qaraabada iyo asxaab iyo dad kale odayaal loo arko. Waa haddiiba aynu markaa la dadaalo, la isku dayo in xal la raadinayo oona labada qof qarsanba arrinka. Laakiin waxaa laga yaabaa waddamadan aan joogna iyagoo inay leeyihiin meelo la talinta qoyska qaabilsan. Labada kee doontaba ha noqoto, in badan waxaaba adkaataba in labada qof marka u horeysaba aan la fahminba waxay isku hayaan, amba iyaga laftoodaba aanay fahansanan waxay isku hayaan. Arrinkana ay u socdaan ee ay dhibkiisa rabaan in la xalliyaa arrinka xaqiiqada ee jira maaha. Sababtuna arrintaa waxaa caddaynaysaa marka arrinkaas la eego qoys kale oo iyagu dhisan oo faraxsan oo xasiloon, waxaa laga yaabaa mushkiladda ay ka cabanayaan mid ka weyn inay dhex taalo, laakiin iyagu aanay dareemeyn. Balse arrimo badan oonay qeexin daraaddeed ayaa waxay keenaysaa markay qeexitaan u waayeen in ay markaa isbiirsadaan oo qarax sameeyaan, kadibna hal maalin wax yaroo basiido awal hore aan waxba u ahayn inuu ku weynaado, dabeetana arrintaa iyagoo isku wata dabeetana ay yidhaahdaan waan ishaynaa. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan inta badan waxa la isku hayaa dhabtii maha waxaa loo yimid, ee waxa weeyaan in aanay garanayn iyaga laftoodu waxa isku haya. Saa daraaddeed dadka qaar xalkoodu wuxuu ku dhammaadaaba in la dhegaysto keliyata. Yani marka psychologist ama nimanka therapistiga, family therapistiga loo tago, dadka qaar keliya way dhegaystaanun. Ama gabadha ha timaado ama ninku isagoo cadhaysan oo dhibaato badan ka tirtay, markuu in badan hadlo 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 ee uu la tafaaculo la tafaaculo, u qoro, yidhaa waad saxsantii, u dhegaysto keliya, waxaa laga yaabaa marka u dambeeya hadduu ku yidhahdo qofkii hadda diyaar umaad u tahay inaad reerku burburo, laydin kala furo, waxaa laga yaabaa maya, hadda waa nafisay. Haddaba qofkii mushkiladda weyn tirsanay waxaa inuu intaasoo keliya doonayay, because mushkiladiisu maaha waxaan uu socdo ee wax kale aanu garanayn bahayd. Marka si aynu u qeexno, markaas waxaan u baahanay laba arrimood in laga dheeraado. Marka labada arrimood waxay kala yihiin, mid ka mid waxa weeyaan general inaanu noqon, wuxuu specific noqdo, inaanu wax guud noqon, inaanu noqono dhaqaalaa laysku hayaa, inaanu noqon ubad baa laysku hayaa, inaanu noqon xidid baa laysku hayaa, inaanu noqon qofkan hooyadii baan dhibsanaya, inaanu noqon arrin noocan uu sameeyey. Laakiin aanu waxay noqon wax guud ee loo yimaado waxa gaarka ah, specifiga ee waxa kasii farcama ee ugu dambeeya ee laysku hayo. Ta labaadna waxa weeya inuu waxaasi present yahay, wax taagan ee aanu ahayn wax past oo tegey. Had iyo jeer markuu khilaafku bilaabmo, cadhadu bilaabanto, waxaa markaba connection lagu xidhaa arrimihii kale hore layskugu soo qaban jiray ee mar hore amba la xalliyey amba la ilaabay ayaa markaa la keenayaa miiska. Sababtoo ah waxa keenaya maxay? Markii muddo la heshiiyey ee muddo la faraxsanaa kadib ee khilaafkan yimid ee cadhadana timid, rikoodhka iyo khaanadaha maskaxda ee dambe qofka waxaa ku khilaafsanaa weli kayd badan baa ku jiray. Markaa qofkani si uu garta uga helo wax badan oo tan maanta laysku hayo ka culus, waa inuu miiska soo dhigo. Maxaa mar hore loo xallin waaya arrinta? Lama xallin, lagamana hadal, cid kale looma geenin. Tan imika laysku hayaa ka yar ta imika lasoo saara khaanada jeebka lagala soo baxaa ka weyntii laysku hayay. Marka waa past, waa wax tegey ayaa hadda la keenayaa, amba wax si gaara looga hadli lahaa ayaa present ayaa laga dhigayaa general. Marka ma qeexna arrinku.